Yahay, caalamkuna wuu og yahay. Taa inaynu ogaano waa laga maarmaan. Waxaa laga yaabaa inaynu adoo 30 sano uun ruuclaynayey ama barafka ku mudaharaadayo, buuraha ka dhacayo, advocacy human rights uun waddankanagii baa la xasuuqayaa ku hayay, ama adigoo laga yaabaa inaad duurka ku jirtay. Raalli ahaado, suga wax yar. Okay. Okay. Ama waxaa laga yaabaa adiga oo weligaa ayaa lahaa halgan adag ku jiray inaad maanta aadan garwaaqsanaynba meeshaad taagan tahay. Marka dadkanu inay ogaadaan awalan maanta waddankii nabadgelyada laga sheegayo iyo deganaanshaha ka jira iyo heshiiskii Asmara 21-keedii 2008-dii ka dhacay ayaa maaragtay horseeday, kaasaana dalkii lagu wada joogaa. Maamul iyo dowladda Etoobiya oo nabadgelyo kuu keentay ma jirto. Colaad iyo nabadgelyaba waa mid adiga kaa go'da, adaa qaatay maanta weyga nabadgelyada dalkaaga iyo ummadaadi xuquuqda ugu raadinayso. Etoobiya meeshay taagan tahayna waxa maanta sababo u ahaa oo Etoobiya maanta meeshay taagan tahay geeyey waxaa weeye Malasaa sheegay, dhagarqabihii baa sheegay 2006-dii saansaanta oo NLF waana qaan buuri jabhad Etoobiya way galaafan doontaa. 2007-dii cobolla markii lagu galay ee lagaga adkaaday ee goobtii shidaalka gacanta jabhadda ku dhigtay, ciidamadiisii wayaanaha meesha joogana cagta la mariyey. Wixii ka dambeeyey waa kii qaatay go-aan ah inuu xasuuqo, isagoo weliba gobollada dalkeena kala qaadqaaday. Waa kii banaystay ee ku dhawaaqay ee yidhi waddankan gobolkan Ogaadeen waxaan ka dhigayaa dadka marginalize, dadaan meel la deganayn, dad wada maaragtay xididadan u siibahayaa. Isagaa yidhi, way duuban tahay. Marka waxaynu rabnaa inaynu ogaano meeshaan ka nimid iyo maanta meeshaan taagannahay iyo waxyaalahan yaryaree aad isku maaragtay eryanaysaan iyo hooday meel lasoo fadhiisiyo cajalad laga duubay iyo mataqaanaa riwaayad aan hore usoo daawanay oo kusoo daawanay wixii hore. Waa maaragtay waxaa fiican qofku haddaan hadda anigu goor waxaan rabaa haddii la guriga inaan ka baxo, waddadii aan ku bixi lahaa iyo sababtii aan meeshaan u socdo hadda way ii muuqataa. Ilaahay baa subxaana watacaala iskale maaragtay inaan gaadhayo iyo inaan kasoo noqonayo Ilaahay baa og. Laakiin hadda meesha aan u baxayo xilligan daqiiqada kadib way ii asaysan tahay, way ii muuqataa. Ujeedada guriga aan uga baxayo iyo hawsha aan raba inaan soo qabtana waa mid aan ogahay oo ii qorshaysan wey. Haddii marka halgankii aad ku jirteen waxyaala yar yar iyo oday meel lasoo fadhiisiyo wax laga duuduubay aad qaar ay u sacabatumayaan, waan soo aragnay dad cajalada laga duubo meelaha lasoo fadhiisiyo, wax nagu cusub maaha. Ummadduna inay meeshay ka timid inay dib u jalleecdo dhibkii soo gaadhay, maanta meeshaa taagan tahay, waxa berrito iman kara iyo hadda maxaa kula gudboon, xilligan aad taagan tahay maxaa kula gudboon. Intaa haddaada kala garanaynin waa nasiib darro. Maxaa fiican dadku inay sideedaba kala saaraan arrimaha siyaasadda iyo qadiyadda. Wixii qadiyada dadku kuma kala duwanaan karaan, laakiin wixii kale ahaa maamul iyo mataqaanaa kursi iyo waxyaalahaas waxba adduunka o dhan Maraykanka ad aragteen ee super powerka adduunka, Ilaahay baa quwad lehe maanta ugu xooga badan baad aragteen markii ninkii Trump ka tegahayay dhibkii ka dhacay iyo wixii ka dhici gaadhay maaragtay waddanka adduunka ugu degan, uguna dhaqaalaha badan, uguna maaragtay xooga badan. Marka dadkeenu inay ku mashquulaan waxyaala yaryar oo tii qadiyadda ahayda guud maaragtay loo luga qabto arrin meesha ku jirta maaha. Haddaadan ogaanin ahmiyadda aad leedahayna meel ma gaadhaysid. Qofku horta waa inuu is og yahay, haddaad urur tahay iyo haddaad qadiyaddaa tahay iyo haddaad jawxa tahayba, iyo shacabku muhiimadda ay leeyihiin horta waa inay og yihiin. Muhiimadda aad leedihiin horta ma ogtihiin? Taad caalamka u leedihiin, taad Etoobiya u leedihiin, Soomaali weyn meeshaad taagantihiin miyaad is ogtihiin horta? Haddaadan ogeyn muhiimadda aad leedahay meel ma gaadhaysid. Qaar baa muhiimaddooda ay dhaafi leedahay gobol yar iyo xaafad iyo dhowr degmo keliya. Intaa uun hadda calankiina way wataan, waxaa laga yaabaa in yaroo kooban buu keliya isku soo koobay. Muhiimadda uu leeyahay maba garanayaba, waxa uu tagan yahay calankan huwan yahay, muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin ba qofku inuusan garanayninba. Haddaad fiiriso maarata qariirada iyo jugraafi ahaan dhulku meesha ku yaallo waa istraatiiji, dhaqaale ahaan.
Bariga Dhexe iyo wadamada sub Saharaha la yidhaha oo shidaalka leh, sida wadamada maaragtay Algeria, wadamada maaragtay gaaska iyo shidaalada ku jiraan. Bariga Dhexe ku dar, waddanka hadda keliya ee fog isha lagu hayo caalamka ee la maaragtay lagu tartamayo, lagu baratamayo, waxaa weeye waa dalkeena wey. Taas waa muhiimad aada ogaataan inaad leedihiin. Adduunkana sidiisaba waxa weye hadda wadamada yaryar ee Khaliijka Carabta dadkooda 200,000 bay qaar gaadhayaan, 500,000. Waddanka dadkiisu half a million gaadho yaa waddan aada u fara badana. Kuwa kale 200,000 wax ka yar, ajanabiga usoo shaqo tagaa ka badan. Waxay is og yihiin dalka ummaddaas muhiimadda ay leeyihiin iyo meesha adduunka kaga yaalaan qariiradda iyo waxa ay haystaan ee ay ku gorgortami karaan ee caalamka ay heshiis kula geli karaan, oo ah khayraad iyo marinada badaha ay leeyihiin iyo hawada oo sidoo kale iyaguna meelo muhiima ku yaal. Muhiimadda ay leeyihiin ma aha mid shacbiyana, waa muhiimad dhaqaale iyo mid jugraafi ahaan ay leeyihiin. Marka sidaa darteed ba waxaa lagu leeyahay dalka 500 ee milyana, 600 ee milyan Maraykanka hadda ka badan, waddan yaroo 200,000 oo Caraba oo Khaliijka ah isbahaysi weeyaan. Waa isbahaysi baa le. 10 daqiiqa xataa maaragtay waddan isaga kamid uu ka dhigi karaaba hadduu doono, waddan isaga kamid uu ka dhigi karaaba, caalamka uu ka bedeli karaa. Iyagana wuxuu leeyahay Maraykan baa diin ma diidayaan. Saasay tahay, muhiimadda ay leeyihiin bay og yihiin. Heshiis bay kula galeen khayraadkooda iyo inuu maaragtay amnigooda wax kala qabto, isagana danaha uu leeyahay, uu ka leeyahay mandaqada iyo jugraphic ahaan inuu degan yahay oo maaragtay uu looma dhowaan karo. Adigu marka muhiimadda aada leedahay miyaad garanaysaa? Adduunka meeshaad kaga taalla miyaad garan oo ma ogsoon tahay oo ma garwaaqsan tahay? Mise Etoobiya unbaa indhahaagu haya? Itoobiyana waad ka jeedsatay, hadda meel hoose aad u jeedsatay. Awalan waxaa kuga habboon, anoo markaasaa leeyahay ana qof la hadlay, ummad la hadlaya, muhiimadda aad leedahay inaad garanayso. Dhibaatadu waxay ku dhacday inay ummad tahay iyo shacab dhowr malaayiin ah, 10 milyan ka badan, dhul 11 gobol lagu sheegay, laakiin ka badan tir ahaan haddii cadaalad loo sameeyo, ina Ilaahay kugu manaystay khayraadka adduunka ugu badan, inuu Ilaahay kugu manaystay qariirad ahaan meel muhima inaad adduunka kaga taallo, dhulkaagu cimiladiisu inay wanaagsan tahay, afar webi ay maraan. Ma garanaysaan? Haddii aan garanayno, sidan maynaan noqoneen. Muhiimadda aan leenahay waxaa weeye hal meel aan istaagi lahayn, hal meelaan markaan istaagno, gumaysiga maaratay waddamada reer galbeedku waddankeena gacanta u geliyeen waan la xisaabtami lahayn, innagoo mid ah, innagoo mid aan meel iska saaranayn la xisaabtami lahayn. War kaale Etoobiya, halkaa fadhiiso, aynu wada hadalno si dhaba. Waxaan doonaynaa dalka yaga futurekiisa tan iyo tan iyo tanaan ka doonaynaa. Waxa aynu inteena isku raacsannahay ee afkeena kasoo baxay Etoobiya ma diidi karto, xitaa haddaan isku wada raacnayna afti laynaga qaado. Waxa la yidhaha compromise adduunka waxbaa jira, wuxuun bay ummaduhu ay mataqaanaa ku heshiiyaan oo mataqaanaa dowladaha iyo qadiyadaha maaratay lagu muransan yahay, maaratay dhulka maaratay disputeka la yidhaha. Innagu Etoobiya ma muransanin, waddankeena gacantayba ku haysaa, way haysataa. Waa wax practice oo cad oo aynu ku dhex jiro oo aan ahayn maaratay wax laga sheekeynayo xuduud baa la isku haystaa. Taas Soomaali weyn iyo ka dhexaysa, taas waa gaar, laakiin waxaan ka hadlaynaa gudaha. Marka wax arrin macnaha ninkii ceel ku jiraa biyo laga wareystaadi wey. Marka inagoo xaaladdii ku dhex jira, marxaladdii waxaa loo baahan yahay inaan ku xisaabtanno muhiimadda aan leenahayna inaan ogsoonnahay. Etoobiya dalkeena way haystaa, waa la ogyahay, waa arrin saxa oon muran ka taagnayn. Ma xoog bay ku joogtaa mise baryay ku joogtaa mise heshiis bay ku joogtaa? Saddex su-aalood baa meesha soo gelaya. Qof ka jawaabi karaa wuu yaryahay baan malaynayaa. Qof ugu badan baa Soomaaliga wuxuu ku odhanaya xoog bay ku joogtaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan xisaabtami lahayn Etoobiya xoog waddankeena kuma joogteen. Haddaan xisaabtami lahayn Etoobiya waxyaalihii soo dhacay ee gumaadkii mayna samayseen. Haddaan gabalkay gudan yahay kugu jirin ima adag goyseen baa meesha taalla. Mar walba Etoobiya waxay helaysaa Maaragtay, qayb inaga mid ah oo u sahasha inay ina xasuuqdo, inay ina gumaysato, inay marginalize inagu samayso, inay mataqaanaa. Hadda fiiri, Etoobiya waxaa leeyahay dalkan waa ka mid dowladdiisa federaalka. Marka la yidhaha Etoobiya, la yidhaha dadka jooga waxay indhaydhaysanaysaa inay Soomaalida ina ka baqdo, ina kasoo qaadato, hadhow midaan waxba yeeli karayn bay meesha geysan. Dalka ma mateli karaan. Haddaan xisaabtami lahayn maysan dhacdeen. Xisaab la-aan baa meesha taalla iyo usahlid mar walba qayb inaga mida inaga inay u sahasho, ama shaksi aad aragto Etoobiya ay magacaabatay, aad taageeraan oo fidiso, adigana ku boqnogoynaya, Etoobiya danaheedana fulinaya. Waa dhibaatada meeshan in badan kasoo jirtay muddo dheer. Intaa haddaan ka gudbo, ana waxaan ku talin lahaa muhiimadda ummaddani leedahay. War muhiimadda aad leedihiin garta. Xoog laydinkuma haysan karo, laydinkuma haysan karo xoog. Xogaalnimadayda waad garanaysaan. Etoobiya meeshay taagan tahay, wallaahi waan ku dhaartay inaan waa dhaar. Etoobiya meeshay maanta taagan tahay qadiyadan iyo ummaddan halgankeedaa geeyey. Xogogaal baan ka ahay anigu shaksiyan. Markaan afmeer iyo sheekada iska dhaaf, si shaksiyan u hadlaya hadda. Waxaan ogaa anigu shaksiyan 2009-kii ka hor ayay jabhaddu soo bilowday in barnaamijkan ah meel walba ummaddeena lagu soo qabtay. Walaa dalka Jabuuti ee Soomaaliyeed baa laga soo qabtay, jamhuuriyaddii xortahayd baa laga soo qabtay, Bariga Africa laga soo qaqabtay. War maxaa xala? Xalka waxaa weye qaniya qaniya kaa fujisa. Malas wuxuu yihi: "War ilama dagaalami kartaan, Soomaaliya oo dhan baan haystaa, iyadaan idinku dilayaa." Waa Malas hadalka odayaashu ku yidhi. Goday buu ka yidhi, Hararna wuu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya oo dhan baa gacantayda ku jirta, xabadda Soomaaliba yaa idin layn doonta oo aan idii adeegsanayaa. Meel walba waa laydinka soo qaqaban, ma dhaqaaqi kartaan, ilama dagaalami karta." Macnuhu waa saas. Marka waa cabsi, waxa weeyaan cabsigelin iyo qabjabin ah. Ii hoggaansama, waxba idinkama qaban karo idinka oo sidan wada jooga, laakiin waxaan haystaa xoogo kale oo Soomaalidii kale yaaban idii adeegsanayaa. Wayna dhacday, laakiin isagaa ku jabay. Taa markay dhacday, waxaan u socdaa pointiga ah oo aan rabaa inaan bulshada u caddeeyo. Etoobiya maanta meesha ay taagan tahay ee dad badan ay ku wareersan yihiin ee le Etoobiya kacdoon baa ka socda, way kala tegaysaa, way is haysataa, way dagaalamaysaa. Meeshaas waxaa weye istaraatiijiyad adag oo ay JWXO lahayd oo laga fakiray oo qoomiyadihii Etoobiya ay gumaysanaysay ee kale. Qaniya qaniyaa kaa fujisa. War adi haddii aad dalkaygii Soomaaliya o dhan haddaad layga soo qabanayo oo meel walba aad fadhiisatay, aniga maxaa diidaya marka istaraatiijiyad inaan la imaado, inaan dhex galo ummadahan la gumaysanaya ee aad haysatay, xortada ku haysatay ee maaragtay aan Itoobiyaanka ahayn? Tii baa dhacday. Marka siyaasaddii ONLF gudaha Etoobiya gashay, qoomiyadihii maaragtay Sidaamaa lala hadlay, Binishanguul baa lala hadlay, Gambeeladii kulli, shacabkii Oromada aynu wada soconnay, dhammaan intii la gumaysanayay, xitaa Axmaarada oo markaa Meles ka soo horjeeday baa waxaan yidhi: "Waraa dhegeysta Amxaaroy, meeshan calankan uun hala fadhiyada kaniisadaha dhege, waxaad samaysaan ummaddan dhinaca kasoo raaca, kacdoonkan wax ka gala, nimankan wayaanaha ah meesha aynu ka wada qaadnay." Markaase waxay nagu yidhaheen, anigu laygama sheekeynayo, waxay yidhaheen: "Markaan Tigreega meesha ka caydhino waad naga go'aysaan, Oromana waad iswadataan, hadhow annagaad noo soo jeedsanaysaan." Waxaan u kaadiya, taas waa xisaab kale, waktigeeda ma joogna hadda. Horta shaqada ugu horeysa waxaa weeye nimankan meesha inaan ka qaadno, TPLF inaan meesha ka qaadno, kadibna ummadaha faraha badan ay meel la isugu yimaado, markaasna la wada hadlo, hadal maaragtay, negotiation. Adduunka waa wada hadal hadda sidiisaba. Wadahadalkaas wuxuu xoog yeelanayaa markaad ummad ay kaa dambayso shacbiyan, shacab midaysan oo wada jira markuu kaa dambeeyo ayaad wadahadalkaagu midhadhal noqonaya ama lagaa cabsanayaa. Markaad shacabkaagii dhowr meelood ay kala fadhiyaan, Cid kaa baqaysa iyo cid kuu teela dhiganaysa midna ma jirto. Marka xabashidii waxaa markaas ku qancinay ama ay qasab ku noqotayba xitaa markay qanci weyday inay markaa kacdoonkii ay dhinaca ka raacdo, oo iyadoon weliba raalli ka ahayn Tigraaga markaa in meesha laga turo. Xabashidu oo u arkaysay in iyada laga takhalusayo ama Etoobiya lakala goosanayo. Markaa shacabkii Oromada iyo qoomiyadihii kalaa si dhaba halgankiiaas u galay hawshaas. Markaa dadkeena waxaad ogaataan maanta Etoobiya meeshay taagan tahay. Isbeddel baa dhacay, waa la nafisay wakada. Qiimaha uu isbeddelkan Etoobiya ka socday noogu fadhiya mataqaanaa? Imise boqolaal kun oo dadkeennii ah baa maanta u xabaalano ciidda ka hooseeya. Kumanaan curyaamiina fadhiya Jigjiga ka bilow. Jigjiga imise curyaan, imise jajabaa Jigjiga joogta oo geedaha hoos seexata oo aan biyaha xitaa la waraabin, wax xuquuq aan lahayn. Imise gabdhood oo waxyaaladii kasoo gaadhay dhibaatadii xabsiyadii iyo farxumayntii gumaysiga yaa xilligan la ildaran xanuuno. Imise waddanka ka haajirtay baa badaha ku dhimatay. Imisaa qaxootiyada ku maqan. Imisaa waddanka dhexdiisii ku barakacday oo xilligan waalidiintooda waalidkoodna lagu laayay, waxbana aan haysanin, xoolahoodiina laga maaratay laga dhacay. Marka qiimaha uu kugu fadhiyo Etoobiya isbeddelka ka socdaa iyo kacdoomada ka jiraay ma aha anu ku aan soo baryootamayo, ma aha ku aan cid weydiistay. Etoobiya isbeddelkan ka socdaay waa mid ku qotoma marxalad laga fikiray iyo istaraatiijiyad ku fadhiya wey. Way ku mahadsan yihiin qoomiyadaha barnaamijkeenii maaratay aan isla fahanay ee ku howlgalahaya ee aan isgarabsanayno, way ku mahadsan yihiin. Waxaa qaar baa waxay ku odhanayaan ONLF qorigiiba iska dhigtay, way gashay gudahay gashay, bas wey. Waa horaa la sheegay halgankan hadda xabadda xilligii socotay iyo xilligan kana ka adag, waanaad aragteen inuu ka adag yahay. Waxaan malaynayaa waxyaalo badan baad aragteen. Jowxo oo jid socoto le jidka loo le waddadan kuma baxaysaan, dib u noqda, maysa dhici jirin. Xabad baa sanka la iska gelin jiray. Marka Etoobiya holcatay oo Tigraagi ay ku gubteen waddankeenna baa wiilasheenii miciin la baday oo la qortay oo laynaga hor keenay. Anigu marka ahmiyadda aan leeyahay waan ogahay, waxaan ogahay isbeddelka Etoobiya ka socda muhiimadda uu leeyahay iyo ana qiimahu igu fadhiyo. Qiimahaas waa maxay? Agoontaydii baa joogta, jajabkaygii baa jooga, aqoontaydii iyo waxaa jooga maaragtay siyaasaddii ururka ee Etoobiya maanta heerkaa gaadhsiisay. Waxaan u malaynaa xukuumaddanada Etoobiya ka jirta inay og tahay arrintan. Maalin dhaweyd baa waxaa suuqaa la geliyey, waxaa la odhan jiray oo aanan doorashayna gasho lama ogola, Etoobiya ma yeelasana meesha qabato kan. Waxaa weeye kuwa waxay ku odhanayaan warkaas magacaasu wataa saas wey kada. Waa la fadhiistay hadda. Markii la fadhiistay waxaa la ogaaday waxbaa meelaha laga sameynaya, xaggana laga sameynayaa, doorashada ha laga reebo, hala lagu qabto iyaga qaar, wixii oo dhan waa la arkay. Abiy Axmed hadda waxa weye waa Etoobiya way wada hadashay, caalamkiina wuu la hadlay. Waxaa la yidhi nimankan oo doorasho ku jira wallahi bayna Etoobiya doorasho ka dhacay. Isagaaba yidhiba Abiy Axmed doorasho ay ka maqan yihiinba ma dhici karto yidhi. Eritrea joogta iyaduna moogtay oo makhraatigii ahayd oo meesha wax ka dhaceen. Wax badan ma raba inaan sii galo. Waa la wada hadlay. Waxyaalahan o dhan waxay dhacayaan toddobaadadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay. War ummaddan iyo qadiyadan waxaa weeye waa mashquulin yar, waa way dhacday, laakiin ummaddan waa ummad soo dhibaatootay oo victima garanaysa meeshay ka timid iyo meeshay u socoto shacbiyan. Keliya waxaa weye caqabad waxaa weeye dad qurba ka yimid ama kuwa qurba jooga ama qaar ka nidaamkii hore waxyaalihii ku dhex jiri jiray, culturekii wixii baa jira, kii baa hadda lagu haynaa iyada. Taana waxaan umalay inay laga bixi doono. Waxa weeyaan marka muhiimadda ay ummaddani leedahay waa mid aada u sarreysa wey. Xaqiiqada waa saas. Hadda Oromada soo darismani, shacabka Oromada muhiimadda ay leeyihiin Shacabka Oromadu way is ogaadeen. Hadda haba la caburiyo oo awood ha loo adeegsado, laakiin waxay og yihiin muhiimadda ay leeyihiin. Ogaada hadda marka, fikir intaad aaminsan tahay fikirka lagama adkaanin, waa lagu caburin karaa waxoogaa. Fikirku waxa weeya intaad fikirkaas u jiro. Hadda Oromo intay xoog iyo caburin, waxay og yihiin marka muhiimadda ay leeyihiin, wakti kasta inay isbeddel samayn karaan, wakti kasta inay awooddoodii ay maaragtay laba kaclayn karto. Innaga marka muhiimadda aynu leenahay waa mid ka duwan shucuubta kale ee maaragtay Etoobiya ku hoos jirta. Soomaali baan nahay, qariirad gooni aan leenahay, khayraad baan leenahay, shacbiyad baan leenahay, waran baan leenahay. Taas waa inaan ogaano marka. Inahaas haddaan intaa kaga gudbo, waxaan malaynayaa intan uma soo gelinba, waan ila wixii markaa fikirkayga umbaan ka hadlay. Waxaad arkaysaa oo nagu kalifaya inaan hadalno. Waxaan arkaynaa waxaa socda hadda wax badan baa in laga hadlo u baahan. Maaragtay, idaacadihii nala dagaalami jiray o dhan baa Jigjiga fadhiyo ka howlgelaya. TVyadii laynoo adeegsan jiray o dhan baa Jigjiga hadda ba lacag la siinayaa. Maaragtay, taas ma cadaalad ba? Warkaa iska aamusannahay. Waxa weeye waxaan rabnaa wax badan inay hagaagaan. Aamuskana anigu waxaan lahaa haddii la isku dayan lahaa meel walba lasoo wada fadhiisan lahaa, la hadli lahaa, yacni wax badan baa sii waxaa ismay lahaa, moogtahay. Marka intaa aan la isku dayanin, anigu waxaan leeyahay way fiican tahay in la kala aamuso. Hadday doonaan maarata dad fikirkooda uun yaacinaya way jiraan, way jireen. Hadda waxaad moodaa arrintu, laakiin waxaan odhan lahaa yaan la isku dayanin, si la isugu xakameeyo ha la isku xakameeyo. Waxaa loo socdaay waa qadiyad. Idaacadahan waddankeenii jooga ee qadiyadan la dagaalami jiray, xilligeeda marka la gaadho dalkeenna ma joogayaan, ma wada joogayna ragga hadda maaratay qadiyadan idaacadahan afxumada iyo dagaalka iyo maaratay. Waxaan u qabaa haddii waddanka xukuumad dalka ummadda qadiyadan inayna nimankaas aan maaratay ayna kasii howlgelayn dalkeena. Idaacadaha maaratay idaacadaha dhexdhexaadka ama iska ganacsanaya, idaacaddu waa ganacsi, TVyadu idaacad markaan leeyahay waa TV, TVyada markaa iska ganacsanaya ee maaragtay warkooda keliya gadaya, laakiin afxumada aan geysanan waa gaar. Laakiin kuway soo dayn jiray ka warrama xoolaha saa maarata waad garanaysaan moogtahay, kuwii baa jooga waddanka. Anigu taasaan ku talin lahaa dowladdan hadda jirtana. Waxaan kula talin lahaa ee xukuumadda ah, dalkan iyo ummaddan iyadaa mas-uulka ah, inay hoggaanka u qabato, isku keento, ay hoggaansato ummaddan. Taasaa xaqiiqa ah. Ninkii muxuu yidhi Dhoodan, Allah u naxariisto abwaankeenii, geel wuxuu yidhi, gabaygii baa iga maqan, geel ninka soo dabaal yidhi miyaa saama daba jiiday, maba daqaqamanayna shacbiga ayaa dagaajinaya, soo ma ahayn? Gabay buu ahaa moogta, gabayadiisii ugu dambeeyey inuu kamid ahaa. Marka haddaan geel hadda soo dabaal, soo dabaal macnaha geel soo rog, ama Soomaaligu uu fara badan yahay moogta. Geel ninka soo dabaal yidhi soo celi macnaha ee saan daba jiiday, geelu shanqadhaha wuu necab yahay, saamaha iyo qababaxda. Geela dhar shacan buu siinaya, wuu sii didaya. Marka waxaan leeyahay ummadeenna didina uma baahna, waxay u baahan tahay isu soo dumid bay u baahan tahay. Abaaraha jira iyo jiilaalkan daba dheeraaday in gargaar caalamiya haddii ay ka tanbadato, waxaan anigu isleeyahay biyo dhaamin maamulku wuu ku filan yahay, biyo dhaamin way ku filan yihiin, dhaqaale ahaanna way ugu filan yihiin, gaadiid ahaanna way ugu filan yihiin. Marka dadkiina waxaan odhan lahaa gargaar u gaadhsiiya, dhibaato ba'an oo biyo la-aana. Jilaalkiina hadda bil baa ka hadhay. Waxaan aan idhaha bisha soo socota, bishan waa March, waxaan filayaa guga inuu ku aadan yahay haddii aan laydmo bisha Abriil ma horraanteeda aan u malaynayaa, qiyaas saasaan filayaa. Marka bal muddada dhowrka wiiga hadhay, raxmadda Ilaahay kolley waa waasac, inay dadkooda biyaha u dhaamiyaan waan usoo jeedinaynaa.
Intaa haddaan kaga baxo, midnimadeena iyo wadajirkeena waa muqadas. Waxa keliya aan iskaga celin karno ragna waxa weeye midnimo wey. Markaan rag leeyahay gumaysiga, dee gumaysigu ma aha, waa dee waxa waad garanaysaa. Okay, aynu marka isla qaadano ahmiyadda aynu leenahay inaan qaadano wey. Haddii aadan ogaanin, waan ku celinayaa, ahmiyadda aad leedahayba haddaadan ogeyn, sagaare iskama celin kartid. Wallaahi bilah, gobol kasta inta dhinaca laga soo galaa haaf la degayaa, xaggana qola kalea ka gel, xaggana waa laga deg. Muhiimadda Itoobiyana iskama celin kartid. Marka qofku waa inuu muhiimadda uu ahmiyadda uu leeyahay yacni inaad og tahay wey. Markaasaad cid walba ay ku qiimeyn. Haddaad doonto maaragtay dad 20 qof haddaad tihiin, xitaa 20 qof, waxaa la yidhi maamaa baa jirtay, lamaane lamaane lamaan oo hubaysan oo hawdkaa galay lama weeraraa li. Wiil iyo aabihii qoryo wata oo meel galay, hawdkaa galay, 1000 qof haddaad haysato ha weerarin, khasaaraha adunbu kugu badanaya. Waa waxa Etoobiya ku dhacay weeye markii nala dagaalamaysa. Marka waxaan leenahay labadaa nin ee lamaanaha ah muhiimadda ay leeyihiin bay og yihiin, wayna hubaysan yihiin, hawdkaana way galeen, waxna way jarayaan. Innagu dhowr iyo tobanka milyan baan nahay. Waxaan ku talin lahaa inaan muhiimadda ahmiyadda aynu leenahay inaynu ogaano, saasaan aan ku talinaya. Inta haddaan ka gudbo, meeshii Etoobiya ahayd waad la socotaan xaalkeeda. Meeshii Etoobiya ahayd xaalkeeda waad la socotaan. Bisha 5-teeda Juun, bisha lixaad ee nagu soo socoto 5-teeda, waxaa laga qaban qaabinayaa doorasho waqooyiga Etoobiya, gobolka Tigreega. Waad aragteen waxaa ka dhacaya. Caalamkii oo dhan Maraykanka ugu daran. Dowladahan waaweyn meesha ay u socdaan waxa weeye waxbaa ka salag leh. Dalkii la odhan jiray Suudaan, Maraykan baa soo degay, Masar baa soo degtay. Etoobiya maaragtay dhinacii gobolka Amxaarada qiyaastii 50 kilomitr in ka badan bay ciidamada Suudaan gudaha ugu jiraan, oo macnaha dherar marka la yidhaha, macnaha ballac 500 oo kilomitr ka badan. Suudaan waxay sheeganaysaa meesha biyo xidhaanka la yidhaha webiga Abaay uu marayo ayay sheeganaysaa, ooy leedahay anaaba meeshaa leh. Adduunow adduun ilaahay, waa Etoobiya dhul bartamaheeda ku dhow ayaa waxay leeyihiin annagaa leh Suudaan. Gobolka la yidhaha Benishangul Gumuz asal ahaan dadka dega waxaa laga sheegay ethnic yani Sudanese, dadka inay asal ahaan Suudan kasoo jeedaan. Webiguna wuxuu maraa aaggan Benishangul buu marayaa. Marka maadaama webigan uu marayo Benishangul, dadka degana ay xataa carabigii ku hadlaan, xataa dhinaca Tigreega xadka Mataba iyo dhulkan la yidhaha, dhulkaas oo dhan waxaa lagaga hadlayaa af Carabi. Marka waxay leeyihiin Suudaan annagaaba dhulkaa leh, meesha biyo xidheenka laga dhisay Etoobiya ka dhistay ka yagleeshay muranku ka taagan yahay annagaa, saasay leeyihiin. Taasaa jirta. Waxaa yimid shalay dalka Suudaan taliyaha guud ee ciidanka Masaarida tegay meesha la yidhaha Khartum. Heshiis ayay wada saxiixeen labada taliye ee ciidamada dalalkaas, howlgalla ciidana maaha heshiis iskaashi, waa heshiis ay wada samaynayaan. Howlgal baa ku qoran. Xaggay ka howlgelayaan? Xagga ma Suudaan dhexdeeda howlgalku talow? Dhanka kale ciidamadii Maraykanka, kuwii badda iyo kuwii kaleba yaa Suudaan iyaguna yimid. Dhanka kale waxaa yimid Ruushka, isaguna Suudaan yimid oo maraakiib la yimid. Suudaan baa marka hadda waxay noqotay badda cas bay waxaan maleynayaa barbarka ku dhinaca ku haysaa ama meeshay martaaba. Loolan kale ayaa socda.
Marka taas gobolka Tigraaga Maraykanku isagu xaggaas u tafaxaytay. Ruushka weli anugu soos kama hayo wuxuu u socdo. Suudaan iyo Masar meesha u socdaan waa la ogyahay. Masar Maraykanka marka wuxuuna ogeyn kuma tallaabsanayso. Soomaaliya 2006-dii waxaa loo adeegsaday oo galay Etoobiya gashay, oo maamulkii administrationkii George Bush wuxuu adeegsaday Meles. Itoobiyana danaheeday ku wadatay inay mar Xamar tagto, caasimadii lama taabtaanka ahayd ee gobta Soomaaliyeed, inay mar uun tiraa waan tegay Etoobiya. Taas waxaa weeye dalladda markaa maamulkii Bush yay ku hoos jireen Melesi oo iyagoo danahooda wata. Masar hadda biyo xidhaanka ayay mataqaanaa yay u dhaaranaysaa. Maraykanka iyadeena Suudaan way wada yimideen, meesha u socdaanna ma garanayno. Kolley waad wada garanaysaa siyaasadda. Taa waa xaalkii Etoobiya. Arrimahan Tigraaga ka socda iyo waxaan maaragtay idaacadaha caalamka, CNN-ka, Aljazeera, waagii dalkeena la xasuuqayay maxay saa uga hadli waayeen? Waagii 27-ka sane ummaddeena la xasuuqahayey maxay uga hadli waayeen? Innagaa ka xasuuq badnayd Tigreega, teenaa ka dhib badnayd, teenaa jid walba ka xidhnaa, isgaadhsiin warkeeda daa, weriye warkeeda daa. Hadda weriyaal baa lagu yar fasaxay oo tegey meesha la yidhaaho Tigreega oo wax kasoo duubay. Tiibaa hadda waxay noqotayba idaacadihii reer galbeedka o dhan ay ka hadlayaan. Waxba inagama gelin Tigree iyo wax ka socda, balse inaan la soconno marxaladda Etoobiya maraysa ayaa muhiima. Midhihii bay guranayaan. Anu dad shacaba oo la xasuuqayo runtii kuma faraxsani, waana yacni arrimaha xuquuqda aadanahana kuma wanaagsan, waayo xasuuq wuxuu yahay waynu soo aragnay. Dadkeennii baa ku maqan xasuuq iyo go'doomin iyo salcis iyo xabsi iyo dabid, dadkeennii baa kusoo dhammaaday. Marka nabsigii baa ku dhacay TPLF, iyagii hooyooyinkeen iyo dadkeenna, ummadeenna iyo wiilasheenna iyo aabayaashan waxay ku sameynayeen iyo awowyadeen, kuwoodiibaa hadda iyo wixii ku dhacayaan. Marka iyagaa tabcaday waxan tooka bar tookadii wey. Calaa iyo xaal, reer galbeed wuxuu u tafxaydan yahay waqooyiga Etoobiya, mana garanayna waxay noqonayso doorashada Etoobiya. Doorashadii Etoobiya waxa weeyaan 5-ta Juun 2021. Maanta waa March, adi qiyaastii waxaa ka hadhay, waad garanaysaan, 4 bilood wax ka yar. Xaalku halkaasuu marayaa. Doorashada marka Etoobiya la qabanqaabinayo, xisbiyadii Oromada, kii jabhadda Oromadu way ka baxeen OLF, kii Oromo Democratic ama Oromo Federalist way ka baxeen, ama macnaha maba raggoodiiba xidhxidhan. Marka xisbi macno leh oo Oromo ah oo power leh oo doorasho gelaya ma jirto. Hadda madaxweynihii Oromada waxaa laleeyahay wuu baryootamayaa. Shimelis wuxuu leeyahay, "Oromoy, doorashadan aan ka qayb qaadano, waa muhim bay inoo tahay." Xaggee lagu qaban bay iyaguna doorashada leeyihiin? Dowladdii Etoobiya iyo guddigeedii doorashooyinkana waxay leeyihiin wixii waa la diyaariyey. Hadda xaggeena waxaa la gudbiyey xubnihii musharaxiinta ahaa ee baarlamaanka xisbiga oona lakuu gudbiyey. Qolyaha kale iyagana waxbaa la sheegsheegaya, qaar baa lagu soo celiyey, waxaasaa laleeyahay. Wali rag baa lasoo diidaan maqlay. Marka arrintu horta halkaasay maraysaa. Marka doorasha Etoobiya, saansaanta Etoobiya, dowladda Etoobiya way wax walba waxaa socda inay ka diyaarisay oo laleeyahay bishan hadda aynu ku jiro wixii markaa dhexdeeda waxaa bilaaban doona oo la fasaxayaa ololihii doorashada, ololo doorasho. Marka haddii qowmiyaddii ugu faraha badnayd xisbiyadeedii ayna doorashada ka qaybgelaynin, gobol Etoobiya kamid oo Tigree la yidhaahna doorasha ayna ka dhacaynin, magaalada caasimadda ahaydna ayna doorasho ka dhacayn oo dib loo dhigay si la leeyahay, ma garanayno. Waxba inagama gelin. Haddii innaga sanduuq waddankeena la dhigo, xor iyo xalaal laga dhigo, waan soo dhaweyneynaa. Weligeed Etoobiya doorasheena ka dhacay, hadday doonto meeshana keliya ka dhacdo, waa saas wey. Marka arrimaha horta halkaasay marayaan. Dad.
Dad badan baa isweydiinaya oo noo soo diraya maxaa ku dhacay wararkii. Marka wararkii Afmeer TV aad ku barateen, xilli nabadgelyaynu gallay. Maadaama xilli nabadgelyo aynu gallay oo dalkeenu hadda uu nabad yahay, wararka muhimka ah ee caadiga ah kuwaas yaan door bidnay inaan bulshadeena la wadaagno. Informationada waxaan malaya dad badan oo waxaa jira barnaamijyadeenii hadda raad raacaya oo maaragtay pages ama maaragtay warbaahino kale ayaa jira. Marka dhalinyaradana waan dhiiri gelinaynaa inay sii wadaan. Innagu wixii qadiyadda ku saabsan kolla geed uga gaban mayno, insha Allah. Wixii naafacaya ee muhima dadkeena waan usoo gudbinaynaa. Dowladda xilligan ka jirta Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo wax badan baan ka tirsanaynaa. Heshiiskii ku saabsan waxyaaba faragelin oo badan oo dhacay oo ku saabsan, waxaan maraynaa kuwaana in si adag hadda looga xisaabtamay oo aad dad badan ay kolley qaarkiin la socotaan. Si kastaba ha ahaato, caalamku dalkeenu danaynaya. Anigu waa hore waxaan malaynaya cajaladihii aan duubay way waad helaysaan. Waa horaan sheegay ifafaalaha socda dalkan iyadoon afti laga qaadin buu xoroobayaa. Meel igaga qora. Dad baa waxay aftiba afti laba afti iyadoon la qaadin dalkan wuu xoroobayaa. Waxaana maalinba hadal in lagaga qabta moogta, maanta hadalka meel dhiga. Khayraadka waddankeena ku jira wuxuu sabab u noqonayaa dalkeena inuu gobonimo qaato. Waxa keliya anu kaadhka hadda qori kuma dagaalamaya, hadda waxaan ku dagaalamayaa qali, soo maa? Ahmiyadda aan leeyahay baan yaan ogahay. Ahmiyadda aan leeyahay waxaa khayraad baan leeyahay. Anu Shiinana ma ogoli, waddankayga hadda shidaal ka qoday ma ogoli, heshiis lama gelin. Malase iyo Tigree baa la galay, iyagiina buurahay galeen, waa la jabiyey. Qoladan Abiyana mayna kolka hore wax ka ogeyn, iyada toodaa saabatay. Anuu adduunkaan la xisaabtamaya, ahmiyadda aan leeyahay, muhiimadda aan leeyahay baan adduunka ka iibinaya. Iyaguna danaha ay leeyihiin compromise baan ka gelaynaa, heshiis. Muhiimadda aan leeyahay waa taa wey. Anu Etoobiya ma daba fadhiyo. Etoobiya haddayna ii baahnayn anuu ma baahni. Haddana waan idiin sheegi, dad badan inay ogaadaan baan rabaa. Etoobiya intaan leeg ugama baahnin, intaa in leeg Etoobiya ugama baahnin. Waa marka xaqiiqada idiin sheego. Baahi aan Etoobiya haynama haysa maanta. Baahi aan dalkeenna iyada wax ba anigu wax Etoobiya aan uga baahannahay ma jirto, iyadaa baahan hadda. Ahmiyadda aan leeyahay baan ogahayba, meeshaan taaganahay, positionkaan taaganahay way caddahayba, waa clear. Ummaddaasaan ahay la gumaysto, waan soo dadaalay, waan waddankaygii waan difaacday, khayraadkaygii intii tabartay ahayd, dhaqankaygii iyo waan difaacday culturekaygii iyo maaragtay ummaddaydii. Xasuuqa intii kasoo hadhay ee waddanka difaacatay baa joogta. Intaa waxaan rabaa inaan mideeyo, meel isugu geeyo fikirkooda iyo maskaxdooda. Marka aan xisaabtamo, yaan la xisaabtamaya? Marka ma Etoobiya la xisaabtamaya iyo caalamka? Waxa aan hadda la xisaabtamaya waa caalamka wey. Saas wey. Wadamada anigu waaweyn ee maaragtay super powerka ah ee danaynaya mantaqadan ee muhiimadda aan leenahay garanaya, kuwaas aan la xisaabtamaya. Saas wey. Haddii meelo yaryar oo jilicsan oo hoose uun gol jilic oo dadka dhexdiisa uun haddii anigu ii muuqdo uun hebel baa meesha hebel la galay, hotelkaasi ka cashaynay, hotelkaasi shaah ka cabayeen, meeshaanay ku wada shirayeen, shir jaraa'id buu oday hebel qabtay, waxbaa laga duubay, meeluu ka nacnacle. War ahmiyadda aan leenahay way ka weyn tahay waxaasoo dhan. Kor in loo baxo, guntiga dhisha aad kaga dhigtaan, wax badan baa kolley soo socda haddii la yidhaa, waan idinka sii farxinayaa. Waad garteen soo ma? Xisaabtankaygu Etoobiya wuu ka wen yahay maanta aniga. Waad garteen soo ma? Waa aan dhoweyn 2000 iyo waxay ahayd baan marinayaa sideeddii baan rag niman waryaalaan sheekaysanay oo maaragtay reer galbeed ahaa, meesha la yidhaha Brussels mudaaharaad baan u tagnay. Marka ahamiyadda aad leedihiin waa inaad garataan bay yidhi. Muhiimadda adduunka aad u leedihiin haddaydaan garanin meel ma gaadhaysaan.
Waa inaad adigu is ogaataa muhiimadda aad leedahay marka horeysa. Marka adu aad is og tahayba miisaanka haddaad fuusho, culayskaagu ma 100 buu noqonaya mise 50 mise 40? Ma gaaris. Anu miisaankaasaan fuulayaa dhowr milyan, culayskaygu xaggaas u degayaa. Waxaan ogahay markaa muhiimadda aan leeyahay intaan culayskaygu dhan yahay. Markaa waan xisaabtami, waxaan tegayaa miiska oon adduunka la hadlayaa iyo maaragtay Etoobiya iyo wax walba, anoo og maaragtay saameynta aan leeyahay baan la hadlayaa Etoobiya. Haddii kale adoo maxaa tegaysaa aadan ogeynba ahamiyadda muhiimadda aad leedahay, adoon ogeyn seed kula hadlaysaa Etoobiya iyo caalamka? Awalan waxaa ka horeysa ina adigu aada is og tahay culayskaagu intuu dhan yahay. Adduunkan hadda waxaa lagu xisaabtamaya waxa la yidhaha value, waa dhaqaale adduunku hadda. Waad garteen soo maha? Bal Kuwait iyo Baxrayn iyaa lagu leeyahay, Cumaan iyo Imaaraadka iyo Qatar iyaa lagu leeyahay, oo ahmiyadda ay leeyihiin waa maxay? Waa Maraykanku berri buu kusoo darsan karaa waddankiisa, wuu odhan karaa calankayga qaata, ma tihin dalal. Saasay tahay haddana heshiis buu la galay dowladda Maraykanka, yaay xulafo la yihiin oo maaragtay macnaha danta ahmiyaddooday garanayaan. Heshiis bay la galeen dalalkii waaweynaa caalamka, cid kusoo xadgudbi kartana male. Dhaqaalihii iyo wixiina mataqaanaa waxa weye waa lagu wada shaqaysanaya, waana dalal xora. Magaalada Jigjiga ma dhanna waddamada qaar Khaliijka inta degan ma dhanna. Magaalada Jigjiga ka dad badan shacbiyada waddamo dhan oo hadda Carabta, waana dalal xoog leh oo dhaqaale leh oo mataqaana adduunka safaarado ugu wada furan yihiin oo maraakiibtooda shidaalka wadda ay saa uga gooshayso oon lala hadli karin. Maxaa yeelay waxay haystaa khayraad iyo jugraafi ahaan meesha adduunka ku yaallaan oo muhima, badii badihii oo dhan baa maraya, hawadii. Marka that's why. Marka waad mahadsantihiin, intaasaan kaga baxayaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya dhamaan meel kastoo joogtaan. Wixii warara caawa ka wada socon doonaa haddii la yidhaha. Saaxiibkay Hubeeye ayaa maaragtay jeclaha inuu noo soo diyaarin doono haddii aan leedmo. Si adag baan u hadlay. Waxaan uga hadlaya waxa weeyaan waxyaalaha aan ognahay iyo waxa socda iyo waxa soo maray baa naga hadlinaya, wax kale ma ah, intaa weeye.